Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka ah dagaal toosa oo ka soconaya Xawaadle iyo Shabaab oo go'doomiyey magaalada Jowhar. Khasaare culus oo ka dhashay dagaal foolka foola oo ka soconaya halkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa dagaal culus oo lagu qaadayo deegaanada ka tirsan Shabeellada Dhexe ee dhaqdhaqaaqyada dagaal ay ka socdaan. Cabsi xoogan oo jirta iyo ATMIS oo isaga soo baxay gudaha deegaanada lagu dagaalamay. Diyaarad siday hub iyo sanad ciidan oo Shabaab u gacan gashay iyo macluumaadka laga helayo dagaalkaasi ayaanu eegi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka uu Nairobi kula shiraya Deni, Cire iyo Axmed Madoobe, kuna dhawaaqay qorshe culus oo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Abu Dubay oo kordhisay dhaqdhaqaaqyada faragelin ee ay ka wado gudaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo ku howlan tallaabo culus oo laga qaadayo. Qodobada kale ee aad daawadotaana waxaa ka mid noqonaya Etoobiya iyo Eritrea oo xiisadoodu ay korortay, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya xadka labada dal. Afwarka oo ku dhawaaqay dagaal toos ah. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi oo laga helayo gudaha wadankaasi Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawadootaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saarnoona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Wararka laga helayo gudaha deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya dagaal foolka foola oo halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaankaasi, islamarkaana dhowr jiha ay kasoo weerareen. Waxaa la tilmaamaya maleeshiyaadkan ka tirsan Al-Shabaab inay u suura gashay inay gudaha u galaan magaalada Xawaadley, islamarkaana guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugnaa ayaa guud ahaanba faaruujiyey. Waxaa kale oo la yaab leh in guud ahaanba ciidamadii gurmadku ahaa guud ahaanba markaasi wadada loo galay, waxaana la tilmaamayaa in dagaal kale uu ku qabsaday meel markaasi aan sidaa uga fogeyn deegaanka Xawaadley. Dagaal toosa ayaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale xusid mudan diyaaradda UN ku ay leeyihiin ay u gacan gashay xubnaha Shabaab, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hub iyo saanad ciidan oo ay waday guud ahaanba ay balilaqaysteen. Waa tallaabo culus oo markaasi suurta gelin karta in weerarada Shabaabku ay kordhaan, maadaama ay u gacan galeen saanad iyo hub culus oo markaasi loo waday ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugan. Waxaase xusid mudan in ATMISkii halkaasi ku sugnaa guud ahaanba ay soo faarujiyeen deegaanka Xawaadley. Dagaal foolka foola ayaa la tilmaamayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi garab kale aanan helayn inay wajahayaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamaya iyaguna inay dul hehaabayaan deegaanka Xawaadley, halkaasi oo Shabaabka iyo ciidamada dowladdu ay isku food saareen. Warar kale ayaa tilmaamaya in khasaaruhu uu sii kordhay, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ihi ay ciidamada xoogga ku sugan yihiin oo deegaankaasi ka mid ah, halka sidoo kale Shabaabku ay mar u suurta gashay in guud ahaanba deegaanku ay gacanta ku dhigaan kadib markii ay guud ahaanba soo faarujiyeen ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana nabad ilaalinta deegaankaasi hayay. Waxaa la tilmaamaya Shabaabku in sidoo kale ay ciidamo dhigeen guud ahaanba iridaha laga gala magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, tallaabadaasi oo ceeb iyo fadeexad ku ah maamulka Hirshabeelle. Waxaa la tilmaamayaa inay qaadayaan abaabul xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Shabaabku ay isaga dulqaadayaan. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada daraawiishta maamulka Hirshabeelle oo markaasi kaashanaya ciidamo dadka deegaanka inay iska abaabulayaan gudaha Jowhar, islamarkaana ay doonayaan inay wadada ka furaan Shabaabka markaasi meel aan sidaa uga fogeyn magaalada jooga. Waxaana la tilmaamayaa inay 15 kilomitir u jirsadeen magaalada Jowhar, waana tallaabo culus oo halis ku ah guud ahaanba jiritaanka Hirshabelle. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen. Waxaana laga digayaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada militariya halkaasi nabadiidku ay ka wadaan. Ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana dadaal xoogan ku bixinaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano dhowra oo markaasi halkaasi ku yaala. Dowladda ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay ku shirsan tahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la tilmaamayaa in shirkooda uu ka soconaya gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana la tilmaamayaa inay soo saarayaan qodobo dhowra oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, islamarkaana lagula xisaabtamayo ciidamada ATMIS ee markaasi sifaalahan sharciga ah inuga soo baxay deegaanka Xawaadle, islamarkaana suurtageliyey in Shabaabku ay kusoo dhiirtaan in deegaano dhowra oo markaasi ka tirsan Hirshabeelle ay gacanta ku dhigaan. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysan karaan, ciidamaduna ay guud ahaanba la wareegi karaan deegaanka Xawaadley iyo deegaano kale oo markaasi hoostaga, kuwaasi oo u dhow magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Waxaana la tilmaamayaa in Hirshabeelle qudheedu aysan fadhin, islamarkaana ay wadaan dadaallo xoogan oo wadada lagu furayo, taasi oo udhexaysa waa wadada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ay ka jiraan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay qaadaysa tallaabooyin culus oo kuwaasi lagu afjigayo.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaana bayaan rasmi ah ka soo saartay tallaabadaasi si loo wajaho dagaal Al-Shabaab ka dhanihi oo halkaasi markaasi lagu qaadayo. Waxaase soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi xoogeystay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ka wadaan. Khasaarooyin lixaad leh ayaana la warinaya. Maraykanka ayaa duuliyey diyaaradihiisa sida qaaska u duula, waxaana la tilmaamaya in iyaguna ay ka qayb qaadanayaan dagaalka halkaasi ka soconaya. Diyaaradaha dowladdu ay soo iibsatay ayaana iyaguna dul hehaabaya deegaankaasi oo dhinaca cirka ka duqeynaya Shabaabka. Waxaase la tilmaamaya in dhowaan lasoo afmeerayo guud ahaanba Shabaabka ku sugan degmada Xawaadley, halkaasi oo la tilmaamayo in gacanta dowladda lagu soo celinayo kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka soconaya. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dowladda Kenya kula shiraya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa dhinacyadan inuu hordhigay guud ahaanba qorshe markaasi lagu wajahayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu caabinayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay dowladdu ku fidisay gogasha laga fidiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku diidi karaan. Sidoo kale Somaliland ayuu kala hadlay guud ahaanba sida laga yeelayo saldhigga militari la siinayo dowladda wadankaasi ee Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa in Abu Dhabi adduun lacageed oo tirabeela xubnahan ay faraqa ugu shubtay, islamarkaana ay fulinayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo laga hirgelinayo gudaha caasimada Muqdisho. Waxay u muuqanaysaa tallaabooyin culus oo markaasi Abu Dhabi ay ku faragelinaysa saaxada siyaasadda Soomaaliya, iyadoo markaasi Villa Soomaaliya aysan qaadin tallaabooyin markaasi lagu carqaladaynayo qorshaha joogitaankooda safiirka ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uu aloosayay Imaaraadka Carabta, kaasi oo isugu jira guud ahaanba inuu maalgeliyo xubnaha mucaaradka iyo gooni ula shirida xubnaha mucaaradka ee ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay halis xoogan oo ku foodleh qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haddaba qaadin tallaabo lagu ciqaabayo Imaaraadka Carabta oo markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada saaxada siyaasadda Soomaaliya, balse warar la helayo islamarkaana ka imanaya xarunta dalka looga armiyo ee Villa Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dowladdu ay qaadi doonto go'aanka madambeysa, islamarkaana ay u fiirsanayso go'aanka lagu ciqaabayo xukuumadda Abu Dhabi. Waxaa la tilmaamayaa in safiirkeedu la racdeyn doono saacadaha soo aadan ka gadaala shirar aan kala joogsi lahayn oo ay Abu Dhabi ka wado gudaha magaalada Nairobi oo ay la qaadanayso xubnaha mucaaradka ee ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xubno kale oo mucaarad oo ku sugan gudaha caasimada Muqdisho lacaga tira beelihii faraqa ay uga shubtay. Tallaabadaasi ayaana waxaa la tilmaamayaa inay suurto gelin karto inay kala fogaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku shirsan gudaha caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay xoogeysanayaan, islamarkaana xukuumadda Abu Dhabi ay qaadayso tallaabooyin aan la mahdin doonin, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka digtay. Waxaa la tilmaamayaa in dhinacyadu ay kala hadashay qorshaha markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad looga abuurayo saaxada siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana loo qaadayo dhaba markaasi ka duwan kuwa mucaaradku ay ku dhaqaaqayaan, kuwaasi oo guud ahaanba lagu afjigayo laguna joojinayo dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay wado, kuwaasi oo ay gogol ugu fidisay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Waxaana la tilmaamayaa in Abu Dhabi lacaga tira beel ee qorshahaasi baajintiisu ay ku bixinayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana heegan buuxa uga jira tallaabada ay ka qaadi lahayd xukuumadda Abu Dhabi oo si weyn uga rafanaysa saaxada siyaasadda Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii saqaynaa. Ee markana xiisada Itoobiya iyo Eritrea oo korortay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemaya gudaha xadka ay wadaagaan labada dowladood. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal dowladda Itoobiya oo daadnaasi xoogan ka wada xadka ay wadaagaan labada dowladood. Waxaana la tilmaamayaa xukuumadda Asmara inay qaadayso tallaabo culus oo markaasi lagu ciqaabayo dowladda wadankaasi Itoobiya. Addis Ababa ayaa la tilmaamayaa qudheedu inay wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi aan liidnayn, kuwaasi oo ka dhana Asmara. Waxaana la tilmaamayaa in Afwarkii uu hoosta ka xariiqay dagaalka madambeesa oo lagu qaadayo dowladda Itoobiya haddii mar kale ay soo qaado weeraro culus oo markaasi lagu soo qaadayo xadka ay wadaagaan labada dowladood oo dhaqdhaqaaqyo xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen. Waxaase ku sugan halkaasi ciidamo ka tirsan jabhadaha Faana iyo TPLF, waxaana la tilmaamayaa kuwaasi inuu maalgelinayo dowladda wadankaasi Eritrea, iyadoo xiisad ka abuuraysa gudaha wadankaasi Itoobiya. Dhinacyada ayaa la tilmaamayaa in xiisadoodu ay fogaatay, islamarkaana maangala ay tahay inay iswajahaan saacadaha soo aadan haddii aanan la qaadin tallaabooyin.
Lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, islamarkaana aan la helin garab saddexaad oo soo kala dhex galo si markaasi loo hakiyo dagaalka halkaasi ka soconaya, islamarkaana u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay culus tahay, islamarkaana maangal ay tahay dhinacyadu inay iswajahaan haddii aynan jirin garab saddexaad oo soo kala dhexgala. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumadda Qaahira ay dab ku sii shidaysa khilaafka ka dhex xoogan labada dowladood, lamase oga halka uu saldhigan doono. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo amiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.